Wararkii ugu dambeeyay hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye oo gebi ahaanba loo diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga ee ka furmaya 5ta bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ku dhawaaqaya go-aankii ugu cuslaa, Firdhiye oo wajahaya culayskii ugu xooganaa, tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanadii ugu dambeeyay ee lasoo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in saraakiil badan oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Laascaanood in ay u wareegteen dhankaas iyo maamulka Puntland, xilli gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen go-aano waaweyn oo ka dhana maamulkaasi, islamarkaana ay sheegeen in deegaanadaasi iminka aynay ka jirin wax maamul ah oo deegaankaasi ka jira, islamarkaana muhiim ay tahay in si weyn deegaankaasi looga sii ambaqaadayo. Haddaba tallaabooyinadii ugu weynaa oo saraakiisha ciidanku ay qaadeen, go-aano culus oo halkaasi looga dhawaaqay iyo tallaabooyino hor leh oo ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka soconaya deegaanada gobolka Sool? Beesha Warsangeli oo si weyn u taageertay xukuumadda Somaliland kana soo horjeesatay maamulka Puntland kadib markii beeshaasi ay si weyn u bogaadisay dadaalada nabadeed ee deegaanada gobolka Sanaag, tallaabooyinada xukuumaddu ay qaadayso iyo go-aanadii ugu dambeeyay ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa loo diidan yahay inuu ka qayb galo shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyey hogaamiyahan in shirkaasi uu yahay mid ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada rasmiga ah, laakiin isaga uu wato oo keliya ama uu ka arrimiyo hal magaalo iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa diiday in hogaamiyahan uu ka qayb galo shirkaasi, waxaana ay si cad u sheegeen in uusan ahayn madaxweyne dowlad goboleed, laakiin uu yahay guddoomiye gobol oo kale ama guddoomiye degme. Sidaasi aawadeedna meeqaamkooda aana ahayn in ay hor fadhiistaan nin aan masabkaasi soo gaarin. Hogaamiyaashu waxay sheegeen in shirkaasi loo ogol yahay qofka ugu hooseeya inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo guddoomiye u ah dad ka badan 4 milyan, islamarkaana madasha ka qayb gala tan iyo markii la aasaasay. Laakiin waxay sheegeen in Laascaanood iyo deegaano kale nin ka arrimiya islamarkaana magac cun wata oo deegaano kale aan maamulin in uusan shirkaasi kasoo qaybgeli doonin. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya haddii uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo in iyaguna gebi ahaanba aynay kasoo qeybgeli doonin shirkaasi, islamarkaana aysan goobjoog u noqon doonin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa durbo kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu markii horeba doonayay in uu kasoo qeyb galo hogaamiyaha maamulka Laascaanood, maadaama saami qaybsi ahaan marka la eego Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirkaasi, laakiin isaga uu ku matalayo. Arrintaasi ayuu madaxweynuhu u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu waxa uu tilmaamay haddii tallaabadaasi lagu adkaysto in Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ay gacantooda ka baxayso, islamarkaana iyaguna ay diidan yihiin arrintaasi. Kulamo ayaa ilaa iminka ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in hogaamiyaha qudhiisa uu dalbaday in tallaabadaasi loo fududeeyo, maadaama deegaankiisa haddii uu ku laabto isaga oo aan shirkaasi ka qaybgelin inuu ceeboobi doono, fadeexadna uu la kulmi doono. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in xildhibaanadii ugu badnaa oo ilaa iyo 100 iyo dhowr xildhibaan ah oo markaasi u badan kuwa kasoo jeeda deegaanada laysku yiraahdo waqooyiga inay diidan yihiin in uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka ee Villa Soomaaliya ka dhacaya 5ta bisha. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, waxay u sheegeen haddii madaxweynuhu tallaabadaasi ku dhaqaaqo in iyaguna go-aan rasmiya ay qaadan doonaan, islamarkaana qorshahooda uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi ay uga hor yimaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay tallaabooyino kala duwan oo marka loo eego muujinaya ee arrimaha deegaankaasi, inkastoo madaxweynuhu mar uu markaasi ka hadlayay arrimaha deegaankaasi uu sheegay in deegaankaasi ilaa iyo hadda maamul rasmiya aan loo aqoonsanin.
Laakiin maamulka deegaankaasi uu yahay mid ku meel gaar ah oo la doonayo in deegaanadaasi lagu mideeyo, waa sida madaxweynuhu uu sheegay. Deegaanada uu magacooda huban yahay Cabdulqaadir Firdhiye ee laisku yiraahdo SSC Sool, qeybo ka mid ah Somaliland ayaa gacanta ku haysa, halka Sanaag oo idilba uusan deegaan ka maamulin hogaamiyahan sheeganaya deegaanadaasi inuu gacanta ku haysto. Hogaamiyaha maamulkan ayaana wajahaya culays xoogan oo uga imaanaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxda federaalka, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in saacadihii ugu dambeeyaba uu si weyn arrimahaasi u wajahayay, islamarkaana loo jeedinaya eedo kala duwan oo dhinaciisa la xiriira. Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee la qaadanayo, tallaabooyinada la soo saarayo iyo sida saacadihii ugu dambeeyaba halkaasi ee go'aano waaweyn markaasi looga soo saarayay. Hogaamiyaha maamulkan Laascaanood ayaana magaalada Muqdisho laga dejiyey hotel, halka madaxda kale la dejiyo markaa Muqdisho ay yimaadaan Villa Soomaaliya si amnigooda ee loo xaqiijiyo, laakiin isaga waxaa loo kareeyay mid ka mid ah hoteelada ee magaalada Muqdisho, kaa oo ay si rasmi ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi u kafaalo qaaday inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan waxa ay banaanka soo dhigtay marka loo eego go-aanka laga gaaray hogaamiyahan iyo tallaabada nafiska siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu Laascaanood tagay uu ka doonayay, maadaama ra-iisul wasaaruhu uusan tegi karin deegaanada kale ee marka loo eego qaabbeeleed ahaan uu kasoo jeedo, sida Jubbaland iyo Puntland oo ay isku qoonda yihiin marka la eegayo nidaamka 4.5-ka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa si weyn uga soo baxaya beesha Warsangeli oo si weyn u taageertay xukuumadda Somaliland, kadib markii beeshani ay sheegtay in deegaanada gobolka Sanaag iminka ay ka jiraan nabad, islamarkaana wax dhibaata deegaankaasi xilligan aanay ka taagnin. Suldaanka guud ee beeshan ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha lala ordayo oo ay ka mid yihiin in maamul la yiraahdo SSC Khaatumo uu deegaankaasi ka arriminaya inay yihiin been abuur, waxba kama jiraan iyo waxyaabo kale oo dana gaara siyaasiyiin ay kala yihiin. Laakiin beesha uu sheegay in isaga uu wakiil ka yahay in ay si rasmiya deegaankaasi marka loo eego gacanta ugu hayso Somaliland, islamarkaana bogaadinayaan dadaalada nabadeed ee deegaankaasi ka jira iyo sida lagu xaliyay shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada gobolka Sool. Waa sida Sanaag Yiraahdo, waa sida uu sheegay gudoomiyaha, waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.